Arrintan waan rumaystaa anigu Huda. Guhaad xidhiidhkiisana maanta igu dambeysa. Nin Soomaaliyeedna ma aamini doono.
Maxaad sidaa u leedahay, Barni?
Waa sax, waxaa samaysaa. Odaygii guriga ila soo hadlay, lacagtii kirada qaybtaadii soo dir. Aan iskaga dirnay.
Aad buu nasiixun yahay odaygu. Wax yar ka hor hadday la soo hadleed waan soo diri lahaa, laakiin hadda waxay noqonaysaa markaan soo rabo inaan bankiga soo maro oo naga soo saaro.
Wax yar kaluma telefonka kugu jirtay markaa?
Haa, dhowr boqol baa telefoonka igu jiray, laakiin lacagtaasaan idhi maad garanaysaa.
Sidee tidhi?
Ma garanaya saxii qale sida u arki doonto. Barni baan u diray.
Ma adigan ogeysiin baa u dirtay? Mise lacag baan kuusu diray baa ku tiri?
Miya anigu waxba ogeysiin baan u diray. Waxaan doonayayba inaan kedis kaga dhigo.
Wax fiican baa samaysay, saax. Waxaa laga yaabaa inaan aad ugu baahnay lacagtaas.
Maadaama bisha bilow tahay, waxaan doonaya shopping iyo wax ku soo iibsato, laakiin waxaan ka baqaya inay si qaldan u fahanto oo igu soo celiso.
Ka war haddaan ku idhaa yareed caawa ninkii meel walba block bay ka saartay, xataa telefoonkiisa caadiga ah meelo koo cabo caawa ma hayo.
Alla Ilaahay, waa sidaa rabay. Muxuu sameeyey markaa isagu? Miyuu raaraadinaya mise go'aan buu ka gaadhay?
Ma garanayo wuxuu samayn doono, laakiin wuxuu egaa nin kastoo niyad jabaya. U malayn maa in mar dambe wada xidhiiri doonaan.
Aniga intaasay igaga eg tahay. Barni siday doonaysaa un samaynaya.
Waa sidee sida ay doonaysaa?
Waxay doonaysaa nolosheeda inaan faraha ku qaado. Waxyaaba badan samaysa taana caddeyn u ah. Maaha waxaanay doonayn inaan ku qasbo.
Sidaa degdega inaan go'aan u qaadan laga fiicay, Guhad. Bilaa arrintan kafiirsasho nooga baahan tahay.
Maaha tani degdeg, Yaxya. Barni haddii caawimaaddeena u baahan tahay, mar horey sheekayda nooga warrami lahayd. Intaasoo dhanna may mermeriseen.
Laakiin hadda si fiican bay waxay ku socdeen. Maalin wax nolosha ku saabsan ba kuu sheegaysay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in sirta ugu weyn nolosheeda kuu sheegi lahaydba.
Waayo, haddii si fiican wax noogu socdeen, maxaa isbeddelka intan la keenay? Maxaan ku sameeyey anigu?
Waxa dhacay si xu jira inuu baadhno weyaan, Guhad.
Reer Team Barni, caawa guriba ina xalqadaanuna xalqad inoo fiican ma ahan. Dhammaanteenna caawa murugaan la wada hoyanay. Haddaba gabadhii Barni ahayd caawa way fududaatay, ninkii Guhaadahana block bay dhab ku siisay. Dad badan ayaa looga yaabaa meesha ay iskaga dhaceen iyo waxa block-ga sababay iyo cidda ka dhex faa'iidaystay inaysan ilaa iyo haddeer fahansanayn. Haddaba barnaamijkeennan bal waxaynu kusoo qaadan doonaa Barni iyo Guhaad meeshay iskaga dhaceen iyo meeshay iska arkeen iyo cidda ka kala adeegato, isku dirto, madaxa isku gelisay. Waxaynu aragnay oo xalqadii 16aad ku baraarugnay Barni oo ninkii Guhaad ahaa block saartay. Marka reer Team Barni meesha keliya oo guushooda kusoo jirtay ama farxadooda kusoo jirtay waa Guhaadoo la jira. Haddii Guhaad ka haro, macnaha god baynu ku dhacaynaa, sababtoo ah cid ina garab istaagaysa male. Filimkuna meeshii xaraaradda iyo mataqaanaa quruxdeennii soo muuqanaysay dhulku inala galay, cid danbo aan xiise u yeelanaynana ma jirto. Haddaba bal waxaynu dul istaagi doonaa maxaa sababay block-gan, xaggee iskaga dhaceen, xaggee la iska arka. Waxa yar aynu dib u laabano xalqadii 15aad, meeshaan xir ila daawo.
Okay, haddii aadan naftaada nicin, amarkaan ku sii waa inaad sidiisa u qaadataa.
Waan qaadanayaa, walaal.
Waan la soconaa ninka Guhaad la idhaa inaad dhowr mar la kulantay. Haddaad mar dambe la kulanto, ogow waan kuu dhammaynaa.
Laakiin waayo, muxuu idinku sameeyey?
Adigu ninkaasi wuxuu kuu sheegay inuu ku caawinayo, wuxuuna doonayaa inuu kiis weyn madaxa kuu geliyo, uu kaaga baxsado. Annaguna ma doonayna ninkaasi inuu kiiskaa ka badbaado.
Ma anigu kiis madaxay gelinaya, walaal?
Wax walba waa kuu sheegay haddii aad wax maqlayso. Iminkana waan ku salaamayaa, habeen wanaagsan.
Okay, maxaa ka dhexeeya Liibaan iyo Barni? Maxaa ka dhexeeya? Sidoo kale Guhaad iyo Liibaan maxaa ka dhexeeya? Guhaad iyo Liibaan waa saaxiibo. Guhaad wax allaalay wixii gabadhan sirteedaha ku saabsan wuxuu uga sheekeeyaa saaxiibadiis oo uu ku jiro Liibaan iyo ninkan kale oo meesha fadhiya. Macnaha sirta gabadhan oo dhan, gabadhan inay caawimaad u baahan tahay waxaa tahay, ilaa iyo xalqadadii one ayuu uga soo sheekeynaya. Wuu la socdaa marka xaaladiisa Liibaan. Liibaanna gabadhan xiriir ayuu rabaa inuu la samaysto, hase yeeshee way diiday. Dhanka kale dad baa waxay leeyihiin xiriir hore ayay lalahayd, hase yeeshee way usoo goyso, way ka tagtay, asaguna inuu ka aarsaduu rabaa. Isku soo duuduubo, Liibaan wuxuu ka dhex faa'iidaystay Guhaad oo raba gabadhan inuu caawiyo, xiriir jacaylna la samaysto, iyo Liibaan oo raba gabadhan inuu xiriir jacayl la samaysto. Sidoo kale gabadhan maxaa macnaha ay uga xanaaqaysaa in Liibaan iyo waxyaabahaas iyo kuwan soo cucayaxs? Maxay uga xanaaqaysaa? Waxay uga xanaaqaysaa Guhaad waxay ku tiri arrintayda cid og ma jirto.
Qofna weligaa ha la wadaagin. Marka sirtaas inaga haynoo dhexayso, dad kooban ayay sirteeda la wadaagtaa, Guhaadna uu ka mid yahay. Hadda ka hor, sidaynu xalqadii sideedaad kusoo aragnay, hal habeen ayuu saaxiibadiis uga sheekeeyey, siday uga xumaatayna waynu wada ogeyn. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, Barni waxay ka xumaato ka xanaaqday Guhaad inuu arrinteedii fashilay. Hase yeeshee Guhaad fashil kama ahayn, waxbana kama ahayn, oo galabta u dambeysay arrintu sidan bay ahayd.
Haa Yaxye.
Waa xagee, Guhaad? Ma shaqadii joogta mise suuqa?
Mee, shaqadii baan joogaa, laakiin xilli hore baan ka soo baxayaa maanta.
Waa sax. Waxaa samaysaa, odaygii guriga ila soo hadlay, lacagtii kirada qaybtaadii soo dir, aan iskaga dirnay.
Aad buu nasiixun yahay odaygu. Wax yar ka hor hadday la soo hadleed waan soo diri lahaa, laakiin hadda waxay noqonaysaa marka soo rabo inaan bankiga soo maro oo naga soo saaro.
Wax yar kaluma telefonka kugu jirtay markaa?
Haa, dhowr boqol baa telefoonka igu jiray, laakiin lacagtaasaan idhi maad garanaysaa.
Sidee tidhi?
Ma garanaya saxii qale sida u arki doonto. Barni baan u diray.
Ma adigan ogeysin baa u dirtay mise lacag baan kuusoo diray baa ku tiri?
Miya, anigu waxba ogeysiin baan u diray. Waxaan doonayayba inaan kelis kaga dhigo.
Wax fiican baa samaysay saax. Waxaa laga yaabaa inay aad ugu baahnay lacagtaas.
Maadaama bisha bilow tahay, waxaan doonaya shopping iyo wax ku soo iibsato, laakiin waxaan ka baqaya inay si qaldan u fahanto oo igu soo celiso.
May kugu socon maysa insha Allah. Si qaldan u fahmaysa inay khayr u sheeg.
Guhaad waa daacad, gabadhanna si daacad ah inuu iskaga caawiyo, iskala sheekaysto, nolosheeda ogaado, mataqaanaa si caadiya bulshada u wada noosha inuu iskala noolaado ayuu rabaa. Hase yeeshee meesha sartu ka quruntay waxaa weeye gabadhan oo sirteeda ilaalinaysay oo rabtay inay sirteedu aysan hawada u bixin oo aan la ogaan oo qofna uusan ogaan, macnaha inay rajo tahay, inay aabaheed waxyaabahaas nolol inay kusoo noolayd. Iyadu ma rabtay inay cidna la wadaagto. Dad yar oo kooban ayay rabtay inay la wadaagto, dadkaasoo kale ah Guhaad iyo waxaan kala yidhaahdo Amran iyo Khadar unbay la rabtay inay la wadaagto, iyo sidoo kale gabadha saaxiibteeda. Marka wax walbaaba waxay isbedeleen meesha ay ka xumaatay wax walbe waa Guhaad oo arrintan la sheergareeyey ragga saaxiibadiisa. Marka muxuu ula wadaagay baa qof walba isweydiinaya Guhaad arrintan dadka saaxiibadiisa. Guhaad dadkan iyo gabadhan inay is og yihiin oo Liibaan hoosta uu filim ka wato oo nimankan oo cadow ay ku yihiin, waxaasoo dhan meesha muu soo dhigan. Gabadhii Barni ahayd marka see wax u dhaceen, ayadoon oran, ayadoon ogaan cidda ka daba shaqaynaysa, ayadoon waxbaba isweydiin ayay ninkii block dhab ku siisay. Asaguna wuu xanaaqay, sidaas ayaana lagu kala faatixaystay. Ugu dambeyn lama oga inay isku soo laaban doonaan, in ay kala tegi doonaan. Sababtuna waxay tahay Guhaad qaybtan ayuu ugu dambeysiyey oo filimku ku dhammaaday.
Hallo.
Halo.
Ii waran, Barni.
Waa kuma?
Codkayga ma garanaysid? Way igu dhigtay.
Malaha qof kale kumoodaysa. Maa ku tiraada waa Guhaad?
Yaxye, maxaad kolba cudurdaar ugu raadinaysaa? Gabadhan ma doonaysa in la hadasho.
Cudurdaar ma raadinaya saaxib. Hadda ma siiyay inay Guhaad tahay. Beri nin kale soo qaraacay moodaysaa.
Okay, haddanu sheegay inaan Guhaadahay. Adaan dhaha ku arki doonaa inay anigii diidan tahay.
Horta waxaan sidiisaba filim waa dhaafay. Macnaha wuxuu matelayaa nolosha bini'aadanka oo dhan buu matelayaa. Macnaha qaybtan waxaynu ka fahmi karnaa maahmaahdii ahayd "Hubsiina halbaa la siistaa". Macnaha wax walba oo noloshaada adduunyadan kugu dhaca ama ku saameeya waa inaad horta hubsataa siday u yimaadeen, siday ku mataqaanaa u baxayaan. Wax walba ha degdegin, hase yeeshee macnaha degdeg waa camal shaydan. Filimkan marka waxyaabaha laga matelay waxaa ka mid ah nolosha bini'aadanka oo dhan, run iyo been waxay ku dhisantahoo dhan ayaa filimkan ku dhex jira. Sida dadku isku dulmiyo, sida dadku isku siyaasadeeyo, sida dadku isku jillaafeeyo, laba qof oo isjecel sida looga dhex shaqaysto. Macnaha filimkan oo dhanba nolosha bini'aadanka ayuu soo koobay. Filim noocaan oo kale ayaa Soomaali samayn ka dhaa, qofna niyadda marna muu gashan. Guntii iyo gunaanadkii, Team Barni sidee dareemaysaan? Xalqadaha soo socda ma ogi inay inoo wacnaan doonaan in kale, hase yeeshee halkaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa iskale. Waanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.